Faqradiisa saddexaad, waxaa reeban macaamil kasta oo ganacsi oo dhibaato u keenaya bulshada Somaliland, sida inay shirkaduhu ku heshiiyaan in qiimaha adeegyada ay bixinayaan ay ku kordhiyaan dadweynaha si isku mida xilli isku mida.
La soconnay 8-dii bishii Agost 2025, waxaa shirkadaha isgaadhsiintu, gaar ahaan shirkadaha Telesom, Soltelco iyo Somtel, ay ku kordhiyeen adeegyadooda isgaadhsiinta qiimaha internetka ayay kordhiyeen. Hal maalin bay wada kordhiyeen. Qiimo kororkaasna waxaa macaamiisha ama shacabka ayaa waxay ka keeneen cabasho aada u xoogan. Isla maalinimada habeenkeedii waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joojiyey ama uu hakiyey qiimo kororka ay shirkaduhu sameeyeen. Maanta oo bishu tahay 18-ka bisha 11aad 2025, guddiga halkan taagan oo uu madaxweynaha qaranka u saaray xalhelidda arrintii ka dhalatay qiimayaashii ay shirkadaha isgaarsiinta ku kordhiyeen internetka, maanta waxay guddigu halkan kusoo jeedin doontaa go'aano. Sidaan hore ula soconnay, 8-dii bishii Agost 2025, waxaa shirkadaha isgaadhsiintu, gaar ahaan shirkadaha Telesom, Soltelco iyo Somtel, ay ku kordhiyeen adeegyadooda isgaadhsiinta qiimaha internetka ayay kordhiyeen. Hal maalin bay wada kordhiyeen. Qiimo kororkaasna waxaa macaamiisha ama shacabka ayaa waxay ka keeneen cabasho aada u xoogan. Isla maalinimada habeenkeedii waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joojiyey ama uu hakiyey qiimo kororka ay shirkaduhu sameeyeen oo ku salaysnaa xaaladdii maalinta taagnayd. 10-kii bishii sideedaad 2025-kii waxaa madaxweynuhu magacaabay guddi ka kooban afar wasiir, garyaqaan ku-xigeenka oo halkan taagan iyo Doctor Beyle oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha. Wasiirada madaxweynuhu magacaabay waxay ka koobnaayeen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta. Guddiga marka wasiir madaxweynuhu magacaabay waxay galeen hawshii loo igmaday oo ahayd inay arrintaa dib u eegaan, xalla ka soo gaadhaan. Annagoo tix raacayna amarka iyo wareegtada uu madaxweynuhu soo saaray, waxaana la kulanay shirkadaha isgaarsiinta oon shirar badan la yeelanay, gaar ahaan shirkadaha Somtel, Telesom iyo Soltelco. Shirkadaha waxaan kala niqaashnay sababaha iyo waxay ku saleeyeen kororka adeegyada ay kordhiyeen, gaar ahaan kuwa internetka. Doodeer iyo kabacdi shirkaduhu waxay soo bandhigeen waxyaalihii ku kalifay inay kororkaas sameeyaan, caqabadaha haysta, duruufaha dalka ka taagan. Sidoo kale guddigu iyadoo ilaalinaysa bulshada Somaliland, sidoo kalena shuruucda iyo awaamiirta dalka lagu maamulana tixgelinaysa, waxay shirkadaha la wadaageen dhammaan waxyaalaha waajibka ka dhigaya inay shirkaduhu aysan si isku mid ah ama xilli isku mid ah aysan u kordhin. Sidoo kalena in shacabka iyo bulshada Somalilandna la ilaasho oo iyadoo la tixgelinayo shuruucda dalka. Arrintaasi muddo ayay soo jiitamaysay. Waxay ugu dambeyntii guddigu soo saareen go'aamo, iyadoo markaana ay la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, go'aamadaasoo xal u noqonaya arrintii ka dhalatay kororka ay ku sameeyeen shirkaduhu adeegyada isgaadhsiinta.
Xukuumadda ee ka jawaabista xalhelidda kororka qiimaha adeegyada isgaarsiinta internetka, iyagoo tix raacaya wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ku taariikhaysnay 10-kii bishii sideedaad 2025, ujeedadeeduna ahayd magacaabista guddida xukuumadda ee ka jawaabista iyo xaluhelidda cabashada qiimaha kororka adeegyada isgaarsiinta. Guddidu waxay baadhitaan ku samaysay qiimayaasha kordhay ee adeegyada isgaarsiinta internetka. Sidoo kale waxay guddigu shirkadaha la yeesheen kulamo kala duwan, waxayna shirkadaha kala hadleen baahiyaha keenay kororka qiimaha. Waxay kaloo ka wada hadleen cabashada ka dhalatay ee dadweynuhu ay ka keeneen isbeddelka qiimaha lagu sameeyey. Waxayna la wadaageen shirkadaha qodobada dastuurka ee la xidhiidha ganacsiga, xeerka isgaarsiinta, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ee lagu maamulo korjoogtaynta ganacsiga iyo ilaalinta dadweynaha, qodobadaasoo dhammaantood ka hadlaya sida ay shirkaduhu kordhin karaan qiimayaasha adeegyada iyo ilaalinta macmiilka ama consumer protectionka. Sidaa daraaddeed guddi waxay soo saareen qodobadan. Kow, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 14aad faqraddiisa saddexaad iyo xeerka isgaarsiinta qaranka xeer nambar 50/2020 qodobkiisa shanaad faqraddiisa saddexaad, waxaa reeban macaamil kasta oo ganacsi oo dhibaato u keenaya bulshada Somaliland, sida inay shirkaduhu ku heshiiyaan in qiimaha adeegyada ay bixinayaan ay ku kordhiyaan dadweynaha si isku mida xilli isku mida. Laba, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 11aad, mabaadi'da ganacsigu waa mid ku dhisan suuqa xorta Free market economy. Qiimayaasha adeegyada iyo badeecaduhuna waa inay ku yimaadaan baahida iyo helitaanka, demand and supply. Shirkaduhuna waxaa u bannaan in isbeddelka qiimayaasha u sameeyaan si waafaqsan xeerarka dalka. Saddex, iyadoo laga duulayo baahiyaha sharciya ee la xidhiidha ilaalinta dadweynaha ee ganacsiga, waxaa la go'aamiyey in hay-adaha dowladda ee ay khuseysaa soo deg deg u soo diyaariyaan xeerarka kale ah: Kow, xeerka ilaalinta macaamiisha, Consumer Protection Law; xeerka ka hortagga monopoliga, Anti Competition Law. Afar, iyadoo xukuumaddu gudanayso waajibaadka ka saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta iyo ajaanibiga ku nool waddanka, waxaa reeban fal kasta oo dhiiri gelinaya in la waxyeeleeyo nafta iyo hantida. Ciddii ku kacda falal noocaas ahna waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Shan, haddii ay timaado cabasho ay qabaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa u bannaan in wixii cabasho ah ay u gudbiyaan hay-adaha dowladeed ee ay khusayso si nabada oo sharciga waafaqsan. Allah mahadle. Xubnaha guddiga xukuumadda: wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxweynaha, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.